الحمد لله الذي ذلت له رقاب الفراعنة وخضعت له مقاليد الجبابرة، والصلاة والسلام على خير الأنام. رسالة من غرفة الحبس إلى قصر الحكومة من شيخ آدم سنة. Tani waa risaalad ka soo baxaysa qol ka mida xabsiga dhexe ee Hargeysa, kuna socota qasriga xukuumadda. Waana Sheekh Aadan Sunne. Waxaan halkan ka soo dirayaa naseexooyin iyo akhbaar ay ka mid tahay ummaddani marka la yidhaahdo qof ahaan iyo bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan maaha mid nolosheedu ay ku toosayso waxaan ka ahayn cadaaladda Qur'aanka ee Ilaahay uu yidhi: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Ilaahay isagoo cadamadiiyo jalaalkiisa ku dhaaranaya, xaqiijinaya hadalkiisa, waxa uu sheegay inuu soo diray rusul uuna u soo dhiibay aayaad iyo Burhaan cad iyo xujooyin, islamarkaana uu soo raacay, uu soo dejiyey kutub iyo weliba markaasi miisaan oo cadaaladii ah, si ay dadku ugu toosnaadaan cadaalad markaasi daartan adduunyada. Cadliga Islaamku waa miisaanka Ilaahay arlada u soo rogay, mana saameynayo jacayl cid la jeceliyey iyo nacayb cid la necebiyey. Waxaa lagama maarmaana cadligaasi in loo adeegsado qof kasta, sokeeye gacala hadduu yahay iyo cadow shisheeye ah labadaba. Rabbiga addoommada abuurtay ayaa wuxuu leeyay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yayna idinku kalifin, idinku xambaarin cadaawad iyo nacayb iyo cadhaha ku qabtaan dul oo gaalo ah inaydan cadaalad samayn. Sameeya cadaaladda, iyada ayaa ugu dhowaan badan taqwada Ilaahay. Taasi ayay ummaddu ku islaaxaysaa, diinteeduna ku toosaysaa, waddankuna uu ku hagaagayaa. Maaha waxa uu markaa ku islaaxaysaa dulmi iyo eex. Xalku maaha xabsi iyo xadhig, xalku maaha awood ku aarso. Muxuu lahaa Gaariye? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, geed dheer bay saaran tahay. Qodobkaa markaa naseexada ka gudbo, waxa aan ka warramayaa qisadayada. Qisatunaa maca ara'iisi qariibatun min qaraa'ib alcasr. Annaga Aadan Sunne ahaan iyo koox raga oo wadaada ah, 15 nin ah, ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa, annaga iyo qisada madaxweynaha waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha aadka u la yaablay casrigan aynu maanta joogno. Waa la ogaa, iclaam iyo dadweyneba waa laga warhayaa, guryaha iyagana lagu soo daatay ciidamada xoog badan oo aada iyo aada u hubaysan, dulbi iyo hagardaamo naf iyo maal iyo sharaf iyo karaamo leh naloo geystay. Jeelasha ayaa naloo taxaabay, eed iyo gadaafo iyo godob aada u xeel dheer baa caalamka naloo mariyey. Waxay soo wareegtaba maxkamad baanu hornimi. Maxkamadda ayaa laga yeedhiyay waxaa naloo haysto, waanaanu iska difaacnay. Maxkamaddu jeelka Hargeysa dhexe ayay ka dhacday. Waxaa goobjoog ka ah rag salaadiin iyo ugaasyaal, coqala iyo rag odayaal, rag iyo dumarba waa la dhegaystay. Wixii lala shir yimi ee haayadihii iyagu noo geystay dulmiga iyo gardarrada iyo godobtan foosha xun leh iyo weliba wanjalkan madow waxay soo bandhigeen, way ku kashifmeen, dadkuna markhaatay ka ahaayeen. Xukun baa nagu dhacay oo markaa macnihiisu noqonayo mar haddaanu wixii gulafa ku fashilalnay, wax kastaa ha dhacaane, annagaa seefta daabka haysanee, hanaloo xukumo, hanaloo xukumo. Xukun baa nagu dhacay gardarro ah, garsoor xumana waanu la kulannay. Taasi iyadoo inoo dheer tahay maxkamaddii ay noo yeedhisay xukun, laakiin aan ku saabsanayn haba yaraatee wixiina lagu soo eedeeyey beri aanu ka noqonay. Waxyaabaha maanta dadka lagu eedeeyo, ducaadda iyo culimada, waana lagu waayey. Maxkamadiina waa caddaysay in lagu waayey, isla markaana iclaan bay bixisay ilaalinta waddanku, warbaahinta adduunyada la hadashay u sheegtay aniga oo Aadan Sunnaa ka jawaabay, beentaana waan fashilay. Waxaasoo dhanna laguma garsiinine, waxaanu ku war helnay oo keliyata iyadoo warbaahinta adduunyadana looga keenay war ah sida u dhantay inay qorayaan Aadan Sunne iyo rag kale oo markaasi wadaada iyo macalimiin iyo dhallinyaraba leh. Waxaa saamaxay madaxweynaha waddanka. Si cad baana loogu qoray meelaha baraha bulshada iyo weliba jaraa'idka waddanka markaasi ka soo baxa. Si cad baa loo sheegay, cidna kamay qarsoonayn. Hadday cidi beeninayso markaas ayaa la beenin lahaa. Waxaanu sugaynay faraj Ilaahay subxaana wa tacaala, meeshuu doonaha soo mariyo, magac kastana ha loo bixiyo, saamaxaadba ha lagu magacaabo. Waxaanu filaynay warqadda sii deynta oo keliyata, wax kale maanan sugaynin. Waxaanu ku war helay mar kale.
Iyadoo niman madaxweynuhu uu soo wakiishay ay noogu soo galeen jeelka Hargeysa, iyagoo markaasi wata waraaqo oo nagu leh waxaad saxiixaysaan oo bal ka fikiraysaan aad saxiixdaan inaad markaasi ka noqotaan dadkiinii racfaanka qortay. 15-ka nin, aniga iyo laba nin oo kale racfaan maanaan qaadanin. 13-ka, 12-ka kale rafcaan bay qaateen oo u xariisnaa oy rajaynayeen inay ku waalaloobaan. Anigu waxaan u qaadan waayay cadaalad waddanka taalloo iga dambaysa ayaan haba yaraatee ii muuqan, waayo aragna waan ku ahay. Marka waxaa lagu yihi kansala dacwaddaa iyada ah. Marka kansashaan maxaanu idin sidnaa? Saamaxaad madaxweynaanu idin sidnaa. Process baa la marinayaa. Waanu garanay saamaxaad madaxweyne wuu bixin jiray, waana la arki jiray. Haddaanuba maqalayn warbaahin la geliyey, maxaana laga rabaa warqadii sii deynta na loogu keeni waaye? Maya, processkii baa la bedelay, sidana la maraya. Dabeedna waraaqahani inaad ogolaateen saamaxaadda madaxweynaha, kuwii rafcaan ka qaatay ay ka noqdaan hal ayaa laydinka rabaa. Waxaan su'aal ku weydiiyey ninkii uu madaxweynuhu si gaara ugu soo wakiishay, oo weliba waxaad tahay buu yidhi sharci yaqaan, sharciga waddanka markaas u yaalla. Waxa weeyaan Xuseen Axmed Caydiid oo ahaan jiray wasiir hore oo cadaaladda markaasi soo qabtay. Dabeedna waxa uu yidhi waxaan markaasi aanu doonaynaa inaanu markaa processkan idin waafajinay sidan mara. Waxa aan ku idhi Xuseen Axmed Caydiidow, madaxweynaha maadaa ka huba waxaad markaa dadkan kaga kansashay xataa rafcaankoodii? Ma hubaalba mise waa hadal ayaa berri kasoo noqon doonaa? Kamaan kansaleen buu yidhi, waxaanaan u ogeynin dadka kumaanaan ugaabineen, kansalna kamaanaan samaynin racfaankooda sidaasaanu u hubnaa oo ay ku soconayaan. Hadday ha ku socdaan baan ku idhi, laakiin waxaan kuu sheegaya anaga dulmi baa nagu dhacay, meel aanu ashka doonana ma jirno, madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweynuhu dulmi naga kor qaadayo waanu ogolay, hadduu isagu saamaxaad ku magacaabayna anagu ma diidayno, laakiin waxaa annaga nooga qurux badnayd dadka culimada birmageydada leh ee macallimiinta ee ardayda waan ka qaaday dulmigii iyo tacadigii loo geystay, naf iyo maali xuquuq wixii naga maqanna cidna umaanaan dabagalleen. Intaa waxaa dheeraaday 3 bilood ayay isdaba wareegeysay. Xeer ilaaliyaa la sugayaa, la taliyayaal baa la sugayaa, madaxweynuhu cid buu sugayaa, cid buu sugayaa, iyadoo intaasoo dhan soo wareegaysay. Maanta waxaanu mar keliya maqalinaa waxaana igu yidhi kuwaas inaan saamaxa xaquma laha e wixii aan markaasi aan u hayaana ma jirto, jeelkana ka soo bixi maayaan. Arrintaasi Soomaalidu way mahmaado, waxay tidhi caruurna waa ka cayaar, mulacna waxay u tahay qoorgooye ayay u tahay. Hadda marka madaxweyne, dalkan waanu soo wada joognay, waayihiisana waan arkaynay. Siyaad Barre waxaad markaasi kala hor tagtay, yacni markaasi halgan af iyo adinba ah. Dowladii ka dambeeyey, hadday tahay ina Cigaal, hadday tahay Riyaale, hadday tahay ninkii la odhan jiray markaasi iminka ugu dambeeyaad xilka markaasi kala wareegtay ee Siiraayo, waxyaabihii markaasi aad ku dhaliishay labadii dowladood ee aan Kulmiye ahayn way qorantay, goobjoogna waan ahaa. Waxaad ka hadli jirtay dadka loo daadanayo si sharci daha guryahooda laga taxaabo, la hadido, jeelasha iyo dulmiga jira iyo dadka la iska xidhxidho ayaad ka hadli jirtay. Maanta miyaanay kuu garoobin wixii aad hore u ballan qaatay inaad aad socodsiiso oo dulmiga dhacaya iyo dadka markaa xorriyadoodii iyo karaamadoodii lagu tumanayo inaad ka dulqaato oo aanu markaa xaq u leenahay? Mise ma kuu habboontahay? Meelo badan baad lugaa ku kala bixisay. Dhakhtarka Hargeysaad booqato waan ku arkayay, waarbiishinkaad la hadashay, dhiig ayaad u yaboohday. Halkan ayaa Hargeysa jeelka dhexo tuuryo kuu jira dad dhiig iyo caafimaad iyo dhakhtar iyo taageero iyo tolnimo iyo gacalnimo kaa mudanoo sariiraha jiifa, annaga naga soo horreeyey 16 sannadood jiifa. Waxa weeyaan markaasi gacal iyo tagaabana u baahan. Gaalka maanta gacanta loo geliyaana waxba kuma faleen, wuu iska sii dayn lahaa markaasi. Kuwo kaloo fara badan baa jira. Anigu waxaan ku odhan lahaa ma ku qurux badantay dalku wuu xanuunsanaya ay caafimaad buu u baahan yahay inaad jeelka Hargeysa soo booqato oo waxaan markaasi sida mareegta madaxa la isugu xidhxidhay ee rag markaasi gacanta loo geliyey gacal badanim aan markaasi aanay gacalnimo badan u haynin aad adigu ka furato. Miyaanay ku habboonayn inaad markaasi eegto mustaqbalka waddanku meesha uu ku socdo, meesha uu ku socdo miyaanay ku habboonayn? Waxaan leeyahay garta haddii ay markaasi garawshiye hesho, horena waan u idhiye, dhegihiina malaa markaasi bay u furnayn naseexadeedii hore. Waxaan leeyahay fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wa baynakum wa huwa khayru lxaakimiin. Aayadda Qur'aankii waa garsoor Ilaahay subxaana wa tacaala siduu addoommada ugu cadaalad samaynayo ayayna markaasayna tusaysaa. Wadarta walaalaha ah ee damiirkoodu nool yahay waxaan kusoo gudbinayaa fariin aan ku gudbinayo Soomaalidu waxa ay ku gudbin jirtay, yacni murtideeda oo keliyata markaasi weeyaan. Waa fariin suugaana Jeelka Madheeraan 7 bilood ku xidhnaa, halkana 10 bilood baan joogaa. Ayaan fariintan mar hore akhriyey. Waxa weeyaan 1439 iyo markaasi bishii afraad 25-keedii, oo markaasi ku beegan taariikhda gaalada 2018 bishii koowaad 15-keedii. Maantana oan halkan joogana oo ay tahay markaasi sanadka bishii koowaad, sanadkan aynu ku jirno 19-ka bishii koowaad 21-keedii ayaan hadlayaa. Waa tan weedhayda suugaantan fariinta ugu diraya walaalaha damiirkoodu nooli. Arargay dharroobaad onkod galankalkiisii gudgudaha la moodiyo gulufka waan aqaanee, googooska sheekada murtida aan gardaashe gantaalaha ridada dheer geesaha maanu kala diro. Gocashadayda guud iyo warar gaaxsan baa jira. Ruga gaalku gaardiyey geydhadh baan ku oodnahay, askari aan garaabayn iyo gaadhadh baa isdaba yaal. Gacal iyo xigaalow, gacmahayga midig iyo gobollada jidhkaygow, wadnahayga gobod iyo gurmadkayga dhiigow, kuwan garabsanaayee Rabbi igu gargaarow. Nasab gebi ahaantii Soomaali aan la kala gurin, tolku waa gudboon yahay, xidid waa muguuraan, waa xariir gimaamadan. Ragga libinta goobee gaanleef garabka saaree gumaysigu ka giigiya inta galay gumuc rasaaseed, gobannimada waartiyo guuli waa islaamnimo, raganimo waa gayaankeed, geesi quursi raaxa leh geeri buu ka doorbiday. Garaad iyo salaadiin guurtidiinan gaafani garmiyay idiin tahay gacalkiinoo goolmoon ina midhaha gurataan. Culimadan la gigayaa ma wax laga garaabaa gabanada? Culimadan la gigayaa ma wax laga garaabaa? Maxay galabsadeen tolow gabanada loo gamuunayn, diinta loo gafuur xidhay? Sawtaa gaaridii irmaanayd ilmada gabaxda haysay inta gabanka laga dhigay sida geelka reebka ah, gibil sare xijaabka iyo xishmada loogu goodiyey, geedhna loogu sii daray, maxaa goofka loogu ridayaa? Waase godobku racanoo guniya maa la dhaafsaday? Sow gumartiina xumo iyo gumaysiga gadiisiyo maaha garasho maangaab. Adoon gaanka soo rogan, guluf aan gengimahayn, gedab sare gabaad male, guri aan gufaysnayn gabadana ma celiyo, garaad baadu leedahay. Go'aan miisla gaadhnaa, talo ma isla garanaa, golo lagu garfeeyiyo gogol maysu dhigannaa? Mise gorayada gedeedii gabal baa inoo dumay, nin gumaysi diidiyo geesi meel cidhiidhiyoon xabsi gurada loo dhigay, guja ay u dheer tahay, wax mageeye gabraartaa iyo guni way rifaysaa. Gobay sharafu noolow, xilbaad guudka saartay, xaqa garabka siiyo u gurmada shareecada. Nin galladay ma gaagaxo goxoshmaangadkiisiyo gaala raac baa igaasiray, xabashi guudka kaa rara iyo geeryaalahaadu loognaanana sabir guddoonsaday. Hadba ciilka gaaxday cadhada gibidhaclayntii garwaaqsaday garab la'aanta ah. Rugnaan garabka saaro guulaha ii gargaariya godobtayda kama hadho, geeriduba xaq weeye, godkii aakhiraan geli ama geeraar xaragad iyo xorriyo waanu gaardii. Waa Sheekh Aadam Sunne, xabsiga dhexe ee Hargeysa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allah.